Ku yaale raggii nimad kaftanka ka xidhay oo sharaftii kaga ciyaartay. Ma ninka Cabdi Faysal Bootaan haysta ayaa doonaysaa inaad dhaligaaga hoos dhigto?
Waxaan arkaya gabadh ciidanka qaranku ay beri ag mareen oo doonaysa ninkii ag maray inay adhaxa ka jebisho oo nin ay col yihiino dadkaba isugu.
Gabadhii Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Bootaan adeerka laxmiga u ahaa ayaa xilligan lagu weeraray Burco, iyada oo la xiray kadib hanjabaado culus oo ay kala kulantay beesha Habar Jeclo oo ay iyadu ka soo jeedo. Beeshii Habar Awal ee gabadhan laga qaaday iyagu way iska aamuseen. Sidoo kale dhallinyarada Habar Jeclo ayaa waxay ku eedeeyeen in ninkii Habar Awale ay gabadha ku dareen uu waxba isla waayey, taas oo ceeb inta ku noqotay ay iyagii aamuseen, balse shaati dowladeed ayay adeegsanayaan. Xaalka waa uu adkaaday, iyada oo markaasina gabadhii caaway ay xabsiga liinta ku cabbayso.
Naqooqa kuu qabtay iyo suuroodkiyo loofka saa kuu da'ayey iyo suuro suuroodkan iyo belebeladan halkaad ka keentay, dhilo? Halkaa lagaaga jiray? Bal iga sheeke halka lagaaga jiray, iyadoo raggiini la haysto saa ula suursuuroodo, weliba isqanci saan dheh dheh, loofku saa kuu dareero.
Qalaskii gabadhu ay jeclaatay ee iyadu roorsanaysay ayaa markaasi fariintan isaguna ka soo diray jiidaha dagaalka, maadaama halkaasi uu ka wato waajibaadkiisi ciidanka SSC Khaatumo.
Qabiil ma yaqaana dookhu, qabiil ma yaqaana dookhu, ma qarsoomo caasha, qabiil ma yaqaana dookhu.
Dhanka kale, orodyahankii laga qaaday gabadha ee Habar Awal ee cararay ee sida weyn loogu soo dhoweeyey, fulaynimadiisii lagu abaalmarinayey, ayaa isaguna fariin quus iyo niyadjab ah soo diray oo hawada soo mariyey. Ila arka.
Cashaqanihii hore calmashadaha xumaha calankiisaha dhacaye ceeshka hawga gooyin xalolyowgahaga iyo.
Aad iyo aad dad badan ayaa fariima ii soo dirayay: war Cadduunow, war ninka qalaska la hadal, war qalaska mataqaana yaan la shirqoolin, war qalaska mataqaana yaan la bahalkiyeyn. Balse qalaskiiba dee maxay naagta u timaadaaba qoladii Habar Jeclaa isku dhigtay. War waxaas waa ceeb, Habar Jecloy. Waxyaalahan oo kale lama dhex istaagee, ka fogaada dhiiqada, ka fogaada, lama dhex istaaga halkaasoo kale. Way isdhex taageen. Ay qalaskii wixiisa waa la laabtay. Marka qalaskii waa la laabtay. War ninka ayaan la shirqoolin, war naagtaas ninka inay shirqooshay rabtaa. Naagti waaba la xirayba, xabis bay hadda ku jirtaa. Aad iyo aad soo dhawaada, muuqaalkan sii shargalay, meel dheer gaarsiiya. Xaaladdii waa adkaatay. Arrintan hortay baraha bulshada ay qabsatay, gaar ahaan aaladda TikToka. Waxaa ka hadlay xataa ciidankii Somaliland. Ma nimankii mataqaanaa na soo ceyrsaday baad maantayna mataqaanaa jeclaanaysaa? Maxaad nimanka u jeclaateen? Sheeko camal ah. Markay saamayn adagay ku yeelatay nimankii, intaan qaliska shirqoolkiisa iyo dilkiisaba la gaarin, iyagii ayaa ceebtii adduunka ku noqotay. Qabaa'iladii kalea dacaayadaynaya sanadkan maanta Dhulbahante waxay ugu dhacday mataqaanaa sigis hub iyo ciidanna waa ka dhargeen, naagihiina waa ka qaadayaan. Sheeko camal ah bay qabaa'iladii kaleo dhan ku dacayadanayaan nimankaas. Inta xaaladii xanaaqeen nimankii Habar Jeclo, Habar Awal ma hadli karta, ileen waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Gabadha iyagaa qabay, iyagaa lagu daray. Habar Jeclaa waxay tiri: "Aaway gabadha aydan siinay? Soo idinku miinaan dhaqan weyn?" Haa, dee qalas bay isku rarnay bay dhaheen. Marka Habar Jeclaa shaqada ugu badan qabanaysay. Naayaa haddee, naayaa, maxaa ninka adeerkaa qabtay? Najaasaa tahay, naayaa, dhilaa tahay, halkaanaad ka dhacday. Ninkii qalaska ahaana meeshaan isku qosol. Marka xaaladda waa adkayd. Qalaska waan wada hadalnay. Qalasku meelahaas ma aadayo, qalasku meelahaas ma aadayo, kamana suurtood inay haddana halkan idinkaga caddayna. Qalasku waa nin ciidamo wato oo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray oo sargaal ah wey. Waxaasna kama suurtoobaan. Ee xoogaa jilliin baa miidiyaha la keenayo, baasha jilliinkii baa nimanka Isaaq lagu dilay. Ilaan adduunka propaganda war wax la yidhahdaa jira, dagaal propagando, propaganda war baa lagu dilayoo maanta way ka soo waaqsayn laayihiin. Waayo gabar uu qabay ninkii Habar Awal ee ciidanka Somaliland ka tirsanaa ee yarka ahaa ee ugu fataa dhaqda badnaa ee TikToka ka caytami jiray Ayaa waxay jacayl u soo bandhigatay wiil qalas ah oo soo qabtay adeerkeed Faysal Cabdi Bootaan, sidoo kalena ah taliyihii wiilkii soo cararay. Intaasay ka soo waaqsan waayo. Xaaladda halkaasay maraysaa. Bal hal mar ila arka muuqaaladii qosalka ahaa ee halkan waxaa ka dhacay iyo nimanka Habar Jeclo oo cirka iyo dhulka meelay jiraan la aqoon la'yahay. Naayaa ka joog, naayaa, war waxaa lama hor istaago, war waa lagu ceebaa waxyaalahan oo kale, waa la kala dhuuntaa. Xaasha, naagnin waa jeclaan kartaayo, waa laga dhuuntaa waxaan oo kale. Weliga naagnin loogama hiliyo, waayo dhabarkay kaa tooganaysaa. Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide, seedigaha isku xumayn. War bal ila arka halkan.
Baa naaga laga dhigtaa, ma fahantay? Naagta ninka uga fuqada runta kuu sheegaynaa oo iminkaan ku leenahay, rub baan kuu sheegaynaa. Hore na aniga hayla hadla bahalay bilaa damiirka na raggiina sharafta ka qaada oo raggiina kaftanka ka xidhay. Haddaad damiir leeda uus leedahayna, ninkii adeerkaana ayaa dila deldelay, doqon yahay lamaad hadashe. Damiir haddaad leedahayna, sharafta Habar Jecla waa dishay, nacala adig iyo dhiladii ku dhashay baa ku yaal. Naaya, run baan kuu sheegaya. Aamus aabbaha. Naayaa ku furay? Gogoldhaafaad samaynaysaa bilaa damiir ayaa ku furay? Naa Luqmaan, nin naa Luqmaan baa ku qabay. Run baan kuu sheegaya, Luqmaana ku furi maayo. Dhilaya dhilo ku dhashay 30-ka sane dambe soo soco ku furi maayo. Wallaahi baan ku furayn oo bilaahi ku furayn oo tallaahi ku furayn. Dhilaya bilaa damiirka ee bilaa uuska ee bilaa nasabada, naa raggiina kaftanka ka xidhay. Maadaa hadlaya? Naa maadaa hadlaya? Dee maadaa hadlaya? Raggiina kaftanka ka xidhay, bilaa damiir, bilaa uus, bilaa hadlayahay xuma, bilaa uuska ee bilaa damiirka ee dhimatay ee kala bogsatay. Raggiinaad kaftanka ka xidhay oo raggiinibaad awstay oo aastay aabbaha iyo bilaa damiirkaa tahayba was Luqmaana. Intay warqadu cirka dhulka kuu jirto ayay kuu jirtaa, naya.
Abtiyaashii Dhulbaanta waxaa ku abtiyaal, ceebtii horaan u taagla'na, abtiyaal laga daaye, labaan idinku daraynaa ama saddex ama shanba aan idinku darno, tan daaya. Ilaahay khayr ha idin siiyee. Mujaahid baa qabay Bulqaani, Bulqaan magaciisa isagana Luqmaan. Abar abti baan unahay, Habar Jeclaa dhashay was. Abti abti, Ilaahay reerkaaga ha ku soo celi. Samiiray, gurigaaga joog. Samiiray, gurigaaga joog. Ha naceebeen walaal, walaal ha naceebeen. Mid kalean ku daraynaa hadduu isaguna Habar Jecel jecel yahay, mid kaloo Habar Jeclaa baan ku daraynaa oo aan weligeed la guursan. Tani muxuu ahaa isaguna? Waaba hambaysta caadiyaba. Gooja hadduu soo hambaystay, Luqmaan buu sii hambaysanaya. Waaba hambaysta caadiyaba abtigay Qalasme oo walaal ku dara, ku dara, ka daayo oo laba isaaqa annagaa ku darayna. Taa Luqmaan u nooga leexda. Ma baryi karna, ma ina yar baanu naag u baryi karnaa? Hooyadii fudada wasaa nacaskiina waa kalkaa taagani. Bal amuurtaa eega. TikTok inta lasoo fadhiistay saa kulahaa, qac baa naga yeedhay. Se haddana qacda waxay kaga daran waa Habar Jeclo kulahaa. Barkhad Baatuunyada guursataa la qaatay. Ilaah baan ku dhaartay, Barkhad Baatuun hadday guursan lahayd maanta maanan xanaaqnayn. Ilaah baan ku dhaartay, Barkhad Baatuun hadday guursan lahayd gabadhaas, wallahi maanta maanan xanaaqnayn. Macallaa adigiyo waxaa tahayba ku bal waxaana hel eeg. Ilaahay waxaad moodaa ceeb inuu Isaaq u qoray. Isaaq buu nin tolba kelmaddaasa cay ah, kelmaddaas tolo war Isaaqanow jaba jaba unbaa kelmaddaas waa jaba jaba. Reerkaygii balaayaa heshay, cuqubaa inagu dhacday, hablihii laynaga qaad, xuduuddii laynaga qaad, dhulkii laynaga qaad, magacii laynaga qaad, meeggii laynaga qaad, hadalkii laynoo diid. Halkaasaan Ilhaan Cumar iyo Fahiimo Qooji. Isaaqoo maxaa inoo tala ah ilaa?